Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland waxaa hadda ka bilowday kulan gaar ah oo albaabadu u xiran yihiin una dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in Axmed Madoobe uu ka laabto doorashadiisii ay dowladda federaalk Soomaaliya ku tilmaamtay isku caano shub, isla markaana ay oggolaadaan ama uu oggolaado madaxweynaha maamulka Jubbaland doorashada qof iyo codka ah ee uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in uu ku soo laabto golaha wadatashiga qaran, halka Axmed Madoobe uu doonayo in dowladda federaalk Soomaaliya aqoonsato doorashadiisii. Qodobada la isku hayana waxaa ka mid ah wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale in dalka ay ka dhicin doorashooyin qof iyo cod ah, waa sida uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Is-araggan kooban ayaa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta u ah maamulka Jubbaland, waxayna iluhu tilmaamayaan in laismari waayey, haatanna la filayo in beri lasoo gebagabeeyo kulamada. Dowladda Kenya oo dhexdhexaadintan qayb ka ah waxaa goobta u jooga taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda dalka Kenya Nuurdiin Xaaji Yuusuf, iyadoo la filayo in dhexdhexaadintan ay ka qaataan door muhiim ah. Axmed Madoobe ayaa kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor is-afgarad siyaasadeed la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka socday madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka, kaasoo sii adkeeyey wadahadallada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kan maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta xubnaha mucaaradka ah ee ku mideysan madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa doonaya in dowlad goboleedyada uu la kulmo ka hor dhammaadka muddo xileedkiisa, balse maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka ay ka mideysan yihiin in ay ka soo horjeedaan doorashada qof iyo codka ah, wax ka beddelka dastuurka iyo muddo kororsiga xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, waxaa caado noqotay xukuumadda talada haysa sanadka ugu dambeeya inay dareemaan isqabqabsi siyaasadeed, lamana oga wadahadalladan Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay ku dambeyn doonaan, inkastoo wararka hordhac ay sheegayaan inay ismari laayihiin labada mas'uul. Maadamoore, MMTV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.